Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Ifraax Sacuudi Xasan. Waxaan ahay lifestyle director for with Opulence Global. Kusoo dhawaada videogayga labaad. Haddii aadan daawan videogayga hore, sidaan ganacsigan ku bilaabay iyo waxaan usoo galay iyo maanta meeshay wax ii marayaan, ku noqo oo daawo, insha Allah. So videoga labaad maanta maxaan oga hadlayaa? Waxaan oga hadlayaa wax la dhaho Safe Home Revolution. Safe Home Revolution waa kombanigeenna wuxuu uu soo saaray. Haddii la micneeyo Safe Home waxay ka dhigan tahay sida loo badbaadiyo gurigaaga. Maxaa laga wadaa? Guryaheenna saynu ognahay maanta wax allaale waxa yaalla, hadday noqoto alaabta aynu ku dhaqanno guryaha, ku clean gareenno, hadday noqoto daawada cadayga aynu isticmaalno, hadday noqoto kareemada aynu marsanayno, hadday noqoto shampooga iyo waxa korkeena ku dhaqeenno, kulligooda waxaa ku jiro chemical, waxa ay dhahaan chemical. Kambanigeena muxuu sameeyey? Wax allaale waxa guriga noo yaallo wuxuu sameeyey alaab oo chemical ka bannaan, ka madax bannaan. Maxaa ka mid ah alaabtaas? Midda ugu horeysa maanta in aan kala hadlo waxa waaye goojada yartaa loo Fountain of Life. Badankii waxa laga yaabaa inaad maqasheen ama aad aragteen ama aaba qaadataan. Fountain of Life maxay tahay? Fountain of Life waxa waaye sharoobo ama goojo laga sameeyey geed la yidhaahdo Norwegian spruce tree. Geedkaas intaasoo sano baa la baarayay. Wax allaale waxa scientistyaala, siiba kuwa Yurub, waxay soo ogaadeen geedkan inuu haysto wax la dhaho lignans. Lignans waxa waaye waxa runtii hadday noqoto qofka wasakhda korka saaraayo, difaacaagana dhisaayo, wuxuu galay number one. Sidoo kale maxaa ku jiro? Wax ay dhahaan anti inflammatory oo bararka korka, waxa kor xanuunka korka keeno, taasna aad iyo aad buu ula dagaalaa. Maxaa kale? Bacteriyada laba bacteria xun iyo mid fiican baynu leenahay. Tan xunna wuu dilaa, tan fiicanna wuu kuu deenayaa. Saddexdaas marka markii laisku daro oo korkaaga uu helo, maxaa yaraanayo? Fursaddii uu korkaaga cudur ku galo. Waa waxa geedkaas lagu magac daray disease free. Wuxuu ka madax bannaan yahay wax allaale waxa cudur ah. Goojadaa markii dadkii qaatay waxay soo jirtay, waxaa la soo saaray 2018-kii bishii labaad. Aniga waxaan ahay dadkii la kowsaday ha sharoobadan iyo aniga isku da' baynu nahay markay noqoto kambaniga goortaan soo galay saan ku soo galay. Maxaa dhacay marka sharoobadan dadka isticmaalay waxay noo soo celiyeen jawaabihii. Maxaa ka mid ah? Kor xanuunka. Hooyaday macaana ugu horreysa qofkii qaato. Hooyaday muddo 15 sana waxay qabto waxa ay dhahaan arthritis, lafa xanuun, kor xanuun. Maxaa dhibi jira? Salaada, jaraanjarta, istaagga badan, socodka badan. Ilaahay subxana wataala wuxuu qadaray 3 cisho markay waday in ay dareentay nafis, ay jaraanjartii guriga markay isticmaalayso uusaanteeda ee fududaatay. Maxaa kale? 3 asbuuc kadib salaadeedii oo awalka hore markay rukuucda ka soo kacdo sujuudda aysan dhigan karin jilbaha ama lowyaha ay dhigan jirta calaacalaha, inay caadi u tukato. Alxamdulilah, waa waxaani igu dhaliyey dadkii oo dhan inaan la wadaago. Maxaa kale ka mid ah dadka ay noo soo sheegeen? Energy waxay dhahaan. Aniga ka mid ah dadka qaatay. Dadka waxaana ironkooda yar yahay, energygaygii baa kor u kacay. Maxaa kale? Dadka waxaan ahaa caloosha adag, caloo xanuun, maanta waxbaa cunaaya, musqushi ma aadayo, caloosha ii socodsiisay. Saamaynta ugu weyn aniga u yeesh maxaa waaye? Allergies, xasaasiyad baan qabay ilaa waagaan yaraa, kaniiniga cunin jiray. Markaan qaato goojadan dhowr asbuuc waxaan arkay kaniiniga haddaan qaatay haddii kaleba in aan isku mid ahay. Maxaan bilaabay? Kasimaagana isaga gooyo. Alxamdulilah, maanta idinla hadlaayo ma qaato daawo allergy ah. Dadka kale oo marka qaatay maxay kaloo noo sheegay? Dad waxay ku leeyihiin timihii bay noo soo saar. Dad waxay ku leeyihiin macaankii markay qaateen goojada, waxaa lagu leeyahay qaado ilaa iyo 3 bilood. Markii lasoo baaro dhakhtarkooda wuxuu dhahay, "Maasha Allah, macaankaaga meel fiican uu maraya." Dad waxay ku leeyihiin wadna xanuunaa qabnay, wadnihii xanuunkii garaaciyo naga yaraaday oo waxa aragna caafimaad. Marka intaas oo lasoo koobi karin oo caafimaad ah Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ka siiyey, waana dadku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daray. Ilaahay wuxuu caafimaadku ugu daro unbaa caafimaad ku helaysaa. Haddii marka aad rabtid inaad ogaatid waxaasaan ka soo hadlay dadka ka hadlaayaan, waxaa jira laba page uu kambanigeena leeyahay. Mid actually mid kambanigeena leh, midna teamkeena leh. So intiina Soomaaliya ku hadasha, Facebooka haddii aad type garaysaan goojada Fountain of Life iyo faa'iidooyinkeeda, way idiin soo baxaysaa, insha Allah. Sidoo kale fadlan la xiriir qofkii kuu soo diray videogan, sidaa adigana maanta laga bilaabo dhaladaada u qaadatid, adiga iyo faamiligaagaba, insha Allah. Aad iyo aad baan idin soo salaamay. Asalaamu calaykum.